وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك، فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النيران وتغل مردة الشياطين، وفيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. صحيح الجامع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Walaalkaygiiyow, walaashaydiyey, waxaana ugu soo food leh bil barakaysan, bil khayrkeeda wata, bil naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala wadata. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii laysugu naxariisan lahaa, waa bishii laysu xurayn lahaa naarta, waa bishii wadata wax walba, khayr walbay wadataa bishaan. Walaal, hadduu Ilaahay caafimaad kugu gaarsiiyey ama insha Allah caafimaad nagu gaarsiiyo, walaalayaal, waxaa idinku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan. Inaanan sheegin oo aadan ka faa'iidaysanin waa khasaaro. Maxaa yeelay waa bil barakaysan, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii laysugu naxariisan, laysu naxariisto, waa bishii Ilaahay ka xureeyo muslimiinta markaa dadaalay, ka xureeyo mu'miniinta, ka xureeyo naarta. Cidqu min annaar weeyaan. Walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid ama idin imaaday shahru Ramadaan, bil Ramadaan baa idin imaaday. Shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan. Farada Allahu calaykum siyaamah, Eebbe wuxuu ku waajib yeelay dushiina inaad soontaan bishan. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa la furayaa bishani albaabada jannada, jannada ayaa la furayaa, albaabadoo dhan baa la furayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu nnaar, waxaa la xerayaa albaabada naartoo dhan baa la xerayaa, albaabada jaxiim baa la xerayaa, albaabadaasoo dhan baa la xerayaa. Waxaa kaloo la xerayaa shayaadiinta waaweyn baa la xerayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la xerayaa shayaadiinta kuwooda waaweyn baa la xerayaa. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay sal alayh wasalam: wa fiihi leyla, bishaan waxaa ku jirto hal habeen baa ku jirta, hal habeen ayaa ku jirta oo khayrun min 1000 shahrin, ka khayr badan 1000 bilood ayuu leeyahy rasulka sal slam. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka laga xarimo khayrkeeda bishaani faqad xaqiiqee xurima, waa laga xarimay. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu leeyahay, walaalkaygiyow, adiga weeyaan, adigaan kula hadlayo. Marka waxaa laga yaaba walaalkaygiyo walaasheedii inaan ka faa'iidaysano bishaani, bil barakaysan weeyaan oo khayrkeeda wadata. Waxaad arkaysaa ayaan dara ah inuu Ilaahay ku gaarsiiyo adigoo caafimaad qaba bishaan barakaysan ee Ramadaan, adigoo caafimaad qaba inuu Ilaahay kugu gaarsiiyey oo haddana aadan ka faa'iidaysanin. Waa ayaan daro, waana khasaaro aad iyo aada u weyn. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta way sooman yihiin, kuwa aan soomnayn waxaa weeyaan murugo iyo farxad daro, farxad la'aan iyo shido iyo dhibaato kama dhammaato. Maxaa yeelay bishii khayrka badnayd ay oo laga rabay inay ka faa'iidaystaan maysan ka faa'iidaysanin, khaadkoodii iyo waxooda bay cuneen.
Ay sii wateen waxoodii bay ku baashaaleen. Marka walaalkaygiyow, ha noqonin kuwa markaa khasaaray oo aan ka faa'iidaysanin. Ha noqonin kuwa markaa bishii Ilaahay gaarsiiyey isagoo caafimaad qabo haddana aan ka faa'iidaysanin, aan soomin, Ilaahay ku caasi. Ha noqonin. Waxaan khaldayna nafi shaydaan bay noqdeen ka ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.